Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad xalay ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo ku dagaalamay saldhig magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo xiisadda halkaasi ka taagan. Ciidamadii sugi lahaa amniga magaalada Beledweyne oo tababar loogu soo xiray magaaladaasi iyo madaxda Hirshabeelle oo ka hadlay amni darida kusoo korortay magaaladaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu sheegay in ay gacan bir ay ku qaban doonaan cid kasta oo sumcad xumaysa ciidamada dowladda. Muslimiinta Kenya oo mar kala bilaabay bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan ololaha jinsiga. Webiga Shabeelle oo deegaano horleh ku fatahay iyo beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe oo qayladhaan arrintaa ka muujiyey. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo weli laga soo sheegayo meelo ka mid ah deegaanada Israa'il ay gacanta ay ku hayso, iyo Qaramada Midoobey oo shaacisay inay korortay tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii Afghanistan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Oktoobar sanadka 2023. Soo saaraha warkeeni saake Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka diyaar lah.
Mahadsanid Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saacado badan ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo doonayay inay saldhigga kala baxaan dad markaasi ay soo xireen ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xiisad ka taagan deegaano hoos yimaada degmada ama magaalada Buuhoodle ayaan waxaan wax ka weydiinay waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Xalay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal markaasi geystay khasaare kala duwan oo inkastoo aanu dhimasho sababin laakiin dhaawac sababay, saacado badanna socday ayaa ka dhacay. Dagaalkaas waxaa la sheegay in fiidnimadii ilaa 2 saac meelahaas uu Ceergaabo ka bilowday. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo markaasi ay ciidamada Somaliland sameynayeen ayaa halkaasi ka jirtay oo ay kula dagaalamayaan waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka ka ganacsada. Maalmo ka hor ayaa waxaa la sheegay inay xidheen ciidamada Somaliland ilaa 10 dhalinyaro ah oo dadka deegaanka ah, islamarkaasina saldhigga ay kusoo xidheen oo ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo khamri iyo waxyaabahaas ay wateen oo magaalada doonayeen ay soo geliyaan. Kadib dhalinyaro markaasi la hayba ama dhalinyaradaasi la shaqaysanaysay ayaa is-abaabushay, weerar bayna soo qaadeen xalay fiidnimadii. Saldhiggii ayay weerareen, dagaal ayaa halkaasi ka bilowday. Dagaalka waxa uu qaatay dhowr saacadood, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, muddo ayaa la sistaaseynayay. Ciidanka Somaliland oo dhowr baaca booliiska iyo kuwa militariga oo meesha ku sugnaaba labadaba waa usoo gurmadeen. Ugu dambayntii waa iska caabiyeen waana iska kaxay la sheegay. Afar qof ayaa ku dhaawacantay, laba waa shacab, labana waa askar. Dhimasho waa la sheegayaa hal qof, laakiin lama xaqiijin karo oo lama hubo. Dagaalku sidaas ayuu u dhacay, Farxaanow. Sidoo kale sidaynu ognahay dee magaalada waxaa ka jirta dagaalkii gobolka Sool ka socday beelaha Somaliland iyo Sool kala degaa, Ceergabana waa wada degaan. Marka dagaalkaas waa dhici kartaa in weli xoguftii dagaalka halka ka bilowday weli jiro oo magaaladaasna uu ka dhici karo. Sidaas ayuu dagaalku ku bilowday. Wakti dambe oo xalay ayuu istaagay. Khasaaraha ilaa iyo hadda waxaa lai sheegay afartaa qof oo labana askarta tahay, labana shacabka tahay inay ku dhaawacmeen.
In wax warama ka soo baxeen maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalka ka dhacay Laascaanood?
Wax wara kama soo bixin oo arrintaasi ku aadan oo ay ka hadlayaan, laakiin waa la filayaa ilaa maanta inay kasoo baxaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan gurmad ay gobolka Sool ka tegey oo u socda dhinaca Ceergaabo oo magaalada Ceergaabo socda oo dadkaasi lagu gurmanayo oo ay wadaan dadka gobolka Sool, laakiin weli dhankooda war lagama hayo, laakiin waa warar hoose oo la helayo. Somalilandna weli kama hadlin, laakiin ilaa maantana ka hadasha arrintaas ayaa la filaya.
In dhanka kale, Siciidow, waxaa la sheegayaa inuu dagaal ka jiro deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle oo laba maleeshiyo beeleed ee Somaliland iyo Buuhoodle kasoo jeedaba ay ku dagaalamayaan. Dhankaasini maxaa war oo ka haysaa?
Farxaanow, dagaalkaasi shalay ayuu halkaasi ka dhacay. Wakti badan buu socday, maxaabiis kala duwan oo fara badan ayaa la qabsaday, dhaawac iyo dhimasho fara badan ayaa jirta. Dagaalkaasi isaguna wuxuu u dhaxayaa labada beelood halkaasi wada dega oo Somaliland iyo beeraha gobolka Sool, oo dagaalku muddooyinba ka dhexeeyay halkaas uu ka socday. Dagaalkaasi khasaare fara badan buu sababay, laakiin waktigii dambe oo xalay fiidnimadii ku dhoweyd waa istaagay baa la yidhi. Laakiin dhimasho iyo weliba wuxuu sababay maxaabiis la kala qabsaday oo aad fara badan. Waana dagaal soo noqnoqday oo halkaas dhowr goor hore ka dhacay. Mar hore ayuu sidaas kale ka dhacay Kalshaale meel la yidhahdo u dhow, oo dagaal badan oo khasaare badan sababay ka dhacay. Sidii oo kale dagaalkii ayaa haddana soo laabtay, waana uu istaagay hadda oo ma socda, laakiin khasaare badan buu sababay dagaalkaas.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Siciid Xasan Faarax oon wax ka weydiineynay xiisadda ka taagan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo dagaalka ka dhacay deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xalay waxaa ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay isku haystaan nin ay soo xireen ciidamada booliiska. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa weerar ku qaaday saldhigga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasina ay kula dagaalameen ciidamada booliiska ee ilaalinayay saldhiggaasi. Sida goobjoogayaasha ay sheegeen, dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaaro, inkastoo khasaaraha intuu la ogyahay aan la ogeyn. Hase yeeshee ciidamada ayaa dagaalamay muddo ku dhow saacadda. Laamaha ammaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maalintii shal ahayd waxa ay soo xireen dad banaanbax ka dhigay magaaladaasi, iyadoona arrintaasi ciidamo ka gadoosan ay weerar ku qaadeen saldhigga magaalada Beled Xaawo. Xiisadda magaalada Beled Xaawo ayaa muddooyinkii dambe taagneyd, ilaa iyo haatan weli wax war ah kama soo bixin maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Beled Xaawo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu sheegay inay gacan bira ku qabanayaan cid kasta oo ciidamada dowladda sumcad xumaysa. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Shuute oo xalay ka qaybgelayay munaasabad lagu daafurayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa si adaga waxa uga hadlay kuwa ku dhex jira ciidanka dowladda Soomaaliya ee suuradoodii xumeynaya. Shuute waxa uu shaaca ka qaaday in ay ka dhex saari doonaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed kuwa ku dhex jira ee dilaya sumcadda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ay wajihi doonaan ciqaab aada u adag. Gudoomiye Shuute waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada deegaanada Koonfur Galbeed ku sugan ee kuwa qaranka iyo kuwa maamulkaba ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed.
Runtii meeshaan xagga markaan Xamar joogna, ciidamada keliya oo qalabka sidana aan, maxaa la yidhahdaa, guubaabinaynay oo aan la hadlayn. Halkan waxaan u nimid ciidamo diyaar ah oo dufcadii sideedaad sii maraaya, tababarkan qayb kala xirnay, ciidanka stateka oo diyaar u ah runtii isagana inuu qayb ka qaato. Halkaasi mahadiya ka gaartay madaxweynaha iyo maamulka Koonfur Galbeedba, shaqo fiican ay ka qabteen. Arrintaasi si fiicanay u hirgashay. Maanta oo maanta ahne ciidamada ayaan, saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaan mar kale guwaabin u samaynaynay oo aan la hadlaynay. Waxaana sidaan ballan qaadnay safka ka saari doonaa, safka ciidanka ka saari doonaa kuwa aanan u qalmin ama rabshada ka dhex wado iyo brobagandada ciidanka dhexdiisa ka wado.
Munaasabadan xalay lagu qabtay magaalada Baydhaba laguna daafurayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo mas-uuliyiin badan ay khudbado kala duwan ay ka jeediyeen. Ugu dambeyn waxaa soo xiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxauu ugu baaqay shacabka iyo ganacsatadaba in ay ku garabsiiyaan dagaalka hadda bilaabanaya ee ka dhanka ah Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed.
Go-aanka annaga ha ahaato inaan aadno Shabaab oonan u samay. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin taladan iyo wadatashigan noo bilowday maanta. Sidaan horey u sheegay, wuu noo soconayaa. Cid kasta oo bulshada reer Koonfur Galbeed ka mid ahna waa wadatashigan su u bilowday, waay waa wadayna maanta iyo berri iyo beri dambaba waa kusoo gabagabeynaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Ama dhaqan ha noqoto, ama dhalinyaro ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, intaba waan kala tashan doonaa. Nin kasta oo karaamo iyo taatiig iyo burhaan iyo mujaahid hore ahaana waa soo dhaweynaynaa, isagana waa la tashanaynaa si uu karaamadiisii usoo bixiyo. Mujaahidiintii hore iyo mujaahidiinta haddaba Intaba ayagana waa raadin doonaa oo waa soo dhaweyneynaa, waana la tashanaynaa hawshaan aan loo kala haraynin siday qayb uga noqdaan oo ay u keenaan ayagana taatigoodii. Saraakiisha actifeka ah oo hadda shaqaynaysa iyo kuwa aan shaqada ku jirinna ayagana waa shaqo gelinaynaa insha Allahu.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Xasan Maxamed Aweys. Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen falal la xiriira amniga amni darrada, ayaa waxaa magaaladaasi tababar looga soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa NISA, kuwaasi oo sugi doona ammaanka magaalada Beledweyne. Tababarkaasi waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Iyadoo amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu noqday mid faraha ka baxay, islamarkaana magaaladaasi ay ka dhaceen dilal iyo qaraxyo, kuwaasi oo saameyn u geystay dadka ku dhaqan magaaladaasi, ayaa magaaladaasi waxaa tababar looga soo xiray ciidamo NISA ka tirsan, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa ka qayb galay xiritaanka tababarka ciidankaasi, waxaana la sheegay in ciidamadani ay si gaara ugu qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Beledweyne. Ciidamadani oo ay tababarkooda gacan ka geysatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ugu talagashay sugidda amniga magaalada Beledweyne, ayaa waxaa tababarka usoo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu la dardaarmay ciidamada, wuxuuna ugu baaqay in si weyn ay ugu qayb qaataan sugidda amniga Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maamulka Hirshabelle ee shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamadan cusub oo ay dowladda u tababartay, kuwaasi oo lagu talagalay sugidda amniga Beledweyne.
Maanta kadib wax amni daraahu inay ka soo baxaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, looma baahna. Walax kalaan codsiyaan rabaa in taliyaasha ciidamada halka gobollada, maadaama nasiib wanaag taliyihii gobolladana uu joogo, taliyihii Hirshabeellena uu joogo, codsigaan meeshaan ka jeedin rabaa. Codsigaas inay iga aqbalaanaan rabaa. Ciidankan waxaan rabaa in laysku dhafo. Codsigayga koowaad kaas waay. Kayga labaadna waa muddo 3 bilood ciidankan iyadoon la kala qaadin iyo gaadiidkan iyo kuwa aan ku dari doono inay ka shaqeeyaan magaaladan iyo harfeefeen, ayna meel kale aana ciidan ka mid ahna loo qaad. Kaasna waa idinka codsana, ma aqbasheen ciidan shanta baabuuroo meeshaa soo dhigteen oo shanta dhishii ka saaran tahay, anna shan baabuuroo kale ku daro, shan dhishii ka saaran tahay. 10kaas baabuur iyo ciidan, 10kaas baabuur iyo ciidanka meeshaan taagan 3 bilood inay Beledweyne ka shaqeeyaan, ma isku ogna? Ciidanka nabad sugidda halkaan taagan waxaan farayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee halkaan jooga oon ka codsana inay la shaqeeyaan ciidamadaas. War saas ma isku ognahay?
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal iyo qaraxyo, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad shacab ah, iyadoona shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay muujinayaan walaac ku aadan dhanka amniga. Muslimiinta Kenya ayaa mar kala bilaabay banaanbaxyo ay ugu soo horjeedaan ololaha jinsiga. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi nooga soo warramay.
Muslimiinta waddankan mar kale waxa ay bilaabeen kacdoon culus oo ka dhan ah hirgelinta qorshaha dadka isku jinsiga ah ay isugu hawoon karaan, oo inta badan hay'ado caalami ah ay u ololeynayaan, iyadoo bannaanbaxyo ay ka dhaceen meelo ka mida waddankan oo caasimadda Nairobi ay ugu horayso, dadka muslimiinta ahna ay kaga soo horjeesteen in Kenya laga hirgeliyo barnaamijkaasi oo haatan ololihiisa si xooggan ay u wadaan hay'ado caalami ah, lana filayo in la horgeeyo mooshin la xiriira baarlamaanka waddankani Kenya si ay wax uga dhahaan. Banaanbaxayaasha muslimiinta ah ayaa ku doodaya in xilligan aysan macquul ahayn in Kenya xitaa lagu soo hadal qaado qorshahan dadka isku jinsiga ah la doonayo inay isugu haboodaan, oo ka soo bilowday markiisii hore waddamada reer galbeedka, haatanna ay weli taageerayaan waddamadaasi, iyadoo ay sii kordhayeen guud ahaanba waddamada Afrika hay'adaha ololahan wada oo kusii xoogaysanaya. Qaar ka mid a culamaa udiinka muslimiinta ah ee banaanbaxyadan ka qayb galay waxay sheegeen in dowladda Kenya ay ugu baaqayaan gebi ahaanba in ay ka soo horjeesato qorshahan, islamarkaana dadka wado si dhab ah loola xisaabtamo, iyadoo haddii ay suura gasho in ay u meel maraan qorshooyinkan halis badan ay geli doonaan bulshaweynta Kenya oo aan loo eegi doonin in qofka muslim uu yahay ama uusan ahayn. Dhowr jeer oo hore muslimiinta waddankani Kenya ayaa walaaca ka muujiyey ololahan aadka u sii xoogaysanayey ee duufaantiisu Afrika ay ku sii xoogaysanayso, Inkastoo hogaamiyeyaasha Afrika intooda badan ay horay uga soo horjeesteen, haddana marba marka ka dambaysa shakhsiyaadka iyo hay-adaha u ololeynaya in dadka isku jinsiga ay hawoodaan ayaa aad u sii kordhaya, tani oo lagu tilmaamay haddii Afrikaanka aysan meel uga soo wada jeesan in saameyn xooggan ay yeelan doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Webiga Shabeelle ayaa deegaano horleh ku fatahay, iyadoona dadka beeraha markaasi ka shaqaysta ay muujinayaan qaylidhaan aada u xoogan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoogu soo diray Jowhar.
Waxaa sii kordhaya dadka ka barakacaya tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo tuulooyin hoostaga degmadaasi Mahadaay maalin maalin kasii dambeysa ay sii kordhayso. Qaar ka mid ah qoysas degan tuulada Iji oo hoos tagta degmada Mahadaay ayaa ka barakacay guryahooda kadib markii biyihii ka soo baxay webiga ay saameyn ku yeesheen, kuwaasoo u barakacay deegaano taaga iyo sidoo kale Ceelbaraf oo ka tirsan degmada Mahadaay. Qaar ka mid ah qoysaskaasi ka barakacay deegaanadaasi ee fatahaadda saameynta ku yeelatay ee degmada Mahadaay ayaa ka warbixiyey xaaladooda.
Ilaahay maqaadiradiis waaye. Waxaan rabnaa marka biyahan in nalaga taakuleeyo.
Ninkii oo muslim oo naga damqahaayo, waxaan rabnaa inuu soo gargaaro. Waa kan gallegayna, sabuulahayna biyaa laay, bocorkayna biyaa laay, nyaanyadayna biyaa laay. Wax walbo Ilaahay xaggiisa ku imaaha. Masiibadan Ilaahay anoo keeni.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay inay jirto fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inta badanna qoysas aada u fara badan ay ku barakaceen.
Tuulada Eji ee degmada Mahadaay gebi ahaan tuuladii oo dhan biyaa qaaday. Dadkii iyo waxay haysteen habeennimo ayuu biyo soo galeen oo waxay u qaxeen qaybna Ceelbaraf iyo Mahadaay ay soo galeen, qaybta kalena beeraha ayay degeen meelaha doonka ah. Sidoo kale Kulmis, Shiidla Bari, Xudur Ciise iyo meesha la yidhaahdo Buulfuule intaba fatahaad ayaa ka socota oo khatarteeda leh. Sidoo kale jidka u dhexeeya Buurana iyo Mahadaay isaguna waa biyo ayaa ku socda oo khatar ayaa meesha ka muuqato. Waxaan ka cabsi qabnaa in magaalada Mahadaay gebi ahaanba fatahaadii ay ka dhacdo oo xaafadaheedii. Marka arrintaasi shir ayaan ka yeelanay sidii wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale markaad fiiriso degmada Beledweyne, deegaano badan oo cabsi laga qabo way jiraan, sida Bilisdiid oo kale, Lamagalaay iyo kuwa lamida cabsi ayaa laga qabaa, laakiin fatahaadii kama bilaaban. Sidoo kale Xawaadley iyaduna fatahaad ayaa ka dhacday, jawaano ayaan gaarsiinay. Hadda Mahadaay aan kuu sheegaya sidoo kalena jawaanadii aan haynay ee keedka ahay kuwa ugu dambeeyay ayaan siinay. Degmadan Jowhar goobo badan oo khatar ka jirto ayaa ka jiro oo fatahaadu qaarkoodna ka bilaabadeen, qaarna cabsi laga qabo. Waxaan ugu baaqaa ganacsatada iyo hay-adaha ka howlgala Hirshabeelle inay kaalintooda ka qayb qaataan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in haatan dowlad goboleedka Hirshabelle ay u baahan yihiin in ay helaan agabyada looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle, xilli haatan aysan haysan jawaanadii iyo agabyadii kale oo looga hortagi lahaa fatahaadda, xilli ay kulamo la qaateen NGO-yada ka howlgala magaalada Jowhar, inta badanna ugu baaqeen inay wax kala qabtaan xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jowhar iyo degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dagaalo culus ayaa lagu soo warramayaa in xalay oo dhan ay ku dhex marayeen ciidamada Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dagaalyahanada Xamaas. 22 gabdhood oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo ay ku jiraan ugu yaraan laba goobood oo la aaminsan yahay inay ku afduubnaayeen lagu haystay Israa'iiliyiinta fara badan, sida laga soo xigtay militariga Israa'iil. Sidoo kale lahaystayaal kale ayaa laga soo gudbiyey xadka Gaza kadib dagaalkii u adkaa ee Israa'iil la kulanto maalintii shal ahayd. Ugu yaraan 300 oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay kadib markii dagaal iskugu jira cir, dhul, bad ay Xamaas ku qaaday gudaha Israa'iil. In ka badan 1539 qof ayaa sidoo kale la wariyey in ay ku dhaawacmeen dagaalkii shalay ka dhacay, iyadoona ilaa 300 oo gantaal lagu riday gudaha Israa'iil, sida markaasi militariga laga soo xigtay. Sidoo kale 230 reer Gaza ah ayaa ku dhintay weerar rogaal celis ah oo Israa'iiliyiintu ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza.
Ugu dambeyntiina, hay-adda musiibooyinka qaranka ee Afghanistan ayaa ku dhawaaqday in dhulgariir cabirkiisu yahay 6.3 uu ku dhuftay galbeedka dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dhimashadu ay korortay, waxayna sheegtay inay sii cagacagaynayso 320 qof. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka dhintay ay gaarayaan 320 qof, iyadoona xustay in weli ay jiraan dad kale oo la baadigoobayo. Maamulka deegaanka ayaa ku qiyaasay in 100 qof ay dhinteen, 500 oo kalena ay dhaawacmeen. Guud ahaan warkii ood saaki ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.